أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: دراسة مقارنة بين عقيدة الوهابية وعقيدة اليهود، تأليف الشيخ فتحي المصري الأزهري. Daraasatu muqaaranatin, muqaarana xiriir oo la daraaseeyo, muqaaranadaasoo bayna caqiidati alwahaabiyati, wahaabiya waxay aaminsan yihiin, iyo wa caqiidati alyahuudi, yahuudi waxay aaminsan yihiin dhexdooda ahaatay. Sheekhu khayr Allah ku abaaliyo, markii uuna soo baray ama noo soo bayaaniyey mabaadida khadiirada ah oo wahaabiya ay xambaarsan yihiin, oo weliba wax badan ayay ku baxsadeen inay yidhaahdeen ama yidhaahdaan dadka caamada ku yidhaahdaan waxaas oo nala ku been abuuranaya, waxaan qabno ma ahan. Ilaahay fadligiisa waxaa ah rag Ilaahay inuu ku ilhaamiyey buugtooda intay dhex muquureen oo ay dhex galeen ka soo ururiya noqdooyin khatar ah, dukumiintina ay tahay qoraaladoodii in ay maraajicdoodii iyo meesha ay ka soo qaadeen, raqamyadii, bogagii, lambaradii, jusaskii dhammaan inay soo qoreen. Intaana qofkii muslimaho Ilaahay khayr uu ugu talagalay shaki kuma jiro foolxumada bahdaasi ay xambaarsan yihiin ogaalkeeda inay ugu filan tahay. Kuma gaabsan sheekhu, waxa uu ku dadaalay, khayr Allah ku abaaliyo, inuu intaa kusii daro si waadix ay noogu noqoto xarakadaasi xaraka diin u adeegaysa inaysan ahayn ee xaraka diin islaam duminaysa ay tahay, si ay si fiican noogugu caddaato. Haddana inuu isbarbardhig noogu sameeyo caqiidada wahaabiyo ay qabto iyo caqiidada yahuud, towraadkii ay ku cayaareen oo muxarafka ahaa oo Ilaahay uu ku dhaliilay kitaabkoodii inay lumiyeen oy gacmahooda waxay ku qoreen ay haystaan, waxa ay ku qorteen iyo waxa ay wahaabiya qabto oo caqiide ah markii la isbarbar dhigo, xaalku sida uu noqonahayo qof walbo muslima sida uu u garanahayo u dareemahayo caqiidada wahaabiya inay tahay koobi caqiidadii yahuudda, yahuuddada caqiidadeedii oo lasoo koobiyeeyey ama aragtidii yahuudda oo lasoo minguuriyey, muuqaal muslim dad iskalena ay wataan oo islaamka dhexdiisa ku baahinayaan inay tahay yaa qof waliba u muuqanaysa oo qof waliba u caddaanaysa. Haddaba markaa kadib waa haalku waxa uu yahay: faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur, inaa actadnaa lildaalimiina naara. Intaa kadib qof waliba sidii aad doonto yeel, ama Ilaahay diinkiisu yuusan ku celin kuna anficin, isdhaga tiro bahdaas wanaag iyo fiicnaan u hayso ka daba xusulduub, ama bahdaasi waxaa jira xaqiiqadooduna ay tahay waa waxaas ayaguba ay qorteen islaamkuna ay soo bandhigeen, ku baraarug wax kaa jira inaan la arag, ku baraarug inay yihiin colka diinta islaamku ay iska leedahay in ay yihiin iyaga oo col kaleba aan la arag. Khayr Allah ku abaaliyo sheekhu, runtii waa si uun nadiir aan lahayn Ilaahay inuu maaragtay jihadiisa bedel khayr inuu ka siiyo mooye ayuu noogu dadaalay nooguna soo bandhigay. Hadda towradu hadda annagu muxarafo inuu lagu cayaaro aan ka warqabno moogiye, arqaam iyo fusuushiisa wax aan ka garanayno ama aan ka ognahay aan la arag. Qofka asagu markaa intuu qalamka u qaatay towreedkiina soo qaaday, baktiyo xaaraantii ay ku qoreen wax towreed ay ku sheegahayaan nimankan, baktiyo xaaraantoodana soo qaaday, haddana muqaarano ku sameeyey, isbarbardhig ku sameeyey, bal xagga dhugo dhugo towreedka muxarafka fiiri, haddana xagga soo fiiri, waxaad dareemaysaa inay yihiin ashyaakh iyo asaatida iyo ardaydoodii inay yihiin wahaabiye iyo yahuud ficlan. Maaratay, washaahidu khayru daliilin. Waxaan leeyahay waxa xaadirka ah oo goobjoogga ah oo dhehenu ay qabanahayaan oo dhegehenu ay maqlahayaan axwaasha caalamka, asaga ayaana markhaati midka ugu qaalisan ah. Dhaqanka wahaabiya ay adduunka ku dhaqmayso, caalamulislaam khusuusan, dhibaatada ay ku hayaan muslimiinta, dhaca, dilka, arrimaha noocaas oo dhan waxay markhaati cad u yihiin dad diin islaam wakiilka ama diin islaam matelahaya. Howraar caamada ay ku khaldaan ha isticmaalaan marar walba, laakiin muxtaramaadkii shareecada iyo muqadasaadkii diinka dad duulaan ku ahoo baabi'inahaya in ay yihiin sida muuqata oo la arkahayo, waxay astaan u tahay inaysan ahayn islaam dad u danaynahaya ee ay yihiin acdaa'ul islaam, dad ka shidaal qaata oo u danaynhayo.
Qaala almusanifu raximah llahu tacala wajamiica mashaayikhina raximahum allahu tacala. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin alamiin wacala aalihi wasaxbihi adayibiin adaahiriin. Ama bacdu, intaa kadib, faqad ibtuliyat dawaa'ifu, kooxo ayaa la ibtileeyey oo min annaasi dadka ka mid ah, bicaqaa'ida ayaa lagu ibtileeyey, waxyaaba la aaminsan yahay oo faasidatin, sal iyo raad aan diinta islaamka ku lahayn, caqaa'idaasoo zaa'iqatin iilatay oo dariiqii xaqaha ka leexatay, caqaa'idaasoo mudilatin, qof alla qofkii ictinaa ku sameeyo qaata lumisa, oo laysat min alislaami, min caqaa'id ilislaami aan ka mid ahayn. Wa udkhilat cala annaasi, caqiidooyinkaasna waxaa loo soo geliyey dadka bismi diin, magac diineed ayaa loogu soo geliyey, liyahuuna calaa asxaabihaa, dadka wata dusheeda si uu ugu fududaado atalbiisu, dheehgelid iyo qasid, cala alummati, ummadda korkeeda laga dheehgeliyo, fii caqaa'idiha, qolooyinka wata si ay ugu fududaato dadka caamada ah waxmagaratada inay diintoodii isaga qasaan. Waa kaa wahaabiyo labis culimay soo qaadanaysaa, dawaawiin iyo kutubta islaamka qaybo badan oo ka mid ah guryahooda iyo gacmahooda lagu arkaya oo ka buuxa, wax masaajidda lagu sheegayo oo muuqaalkaasle ayay samaynahayaan. Waxay samaynahayaan daraasaad iyo dadaalo diineed wax dadka caamada ula muuqanahaya. Waxaasoo dhanna waxaa ka hoos guuxahaya wax aan aad caamadu aysan u dareensanayn oo dib dambe qofku ay dhici karto inuu ka ogaado, xilli ogaal waxba uusan taraynin, xilli uusan dib uga laabo karin amaba aysan fududayn inuu ka laabto, oo inta uu cabay oo eedo sababtooda u galay oo cuquba ku dhacday oo Ilaahay eed ka galo, nebi eed ka galay oo diinta islaamka eed ka galo, cuqubadu ay dhaxashiday, hooggaas inuu ku waaro, inuu ka war helo ama ku baraarugo ay dhici karto. Kow, walamaa kaana taxdiiru, digitaan, min alghashaashi, ruuxa khiyaanada badan leh in laga digo, alladii khashaaskaasoo yahushu khiyaanahaya dadka, filbuyuuci ku khiyaanahaya, waajiban markii uu ahaaday waajib, kaana taxdiiru, digitaan, miman ruux xaggii laga digo, mankoo yaqushu lmuslimiina, muslimiinta khiyaanahaya, fii diinihim ku khiyaanahaya, awjaba, wuxuu ahaaday taxdiirkaasi mid waajibnimo badan oo dadka muslimiinta badeeca ceebaysan ama badeeca aan fiicnayn ama badeeca nusqaani ku jirto dadka u qarinahaya oo qaabka noocaasa ula dhaqma in laga digo ciddii ogaatay waajibay sharciga ku tahay. Haddii marka badeeca oo adduunya ah, wax buraaha weyn qofka aan gelinaynin, haddii la yidhi muslimiinta in loo qariyo la ogolaan maayo, maxaad moodaa qof waxa muslimiintu ay haysteen waxa ugu dambeeya oo caqiidadii ah weerar qof ku ah oo caqiido xaaraam ah u qarinahaya oo la soo dhexgelahaya, muuqaal bani aadam inuu leeyahay, luqada dadka inuu ku hadlahayo, dhaqankooda inuu leeyahay, dhalya inay kala dhexayso, waxyaabaha noocaasa iyo dhaqaalo dheeri ah, asagoo badeecada noocaasa raba dadka inuu uga gado ama ku suuq geeyo, waa waajib awjab ah, waa waajib midka ugu daran, waa waajib midka ugu daran in qofka noocaasa laga digo oo ummadda lagu baraarujiyo, la yidhaha waa khaa'in, Ilaahay diinkiisa fidna iyo fadqalala ku wada, islaamkana isnacsiinahaya, muslimiina ogaada, markhaatiguna waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Waajib waa awjab alwaajibi un. Arrintaas hadday waajib tahay, tanaa kasii mudan oo kasii waajibsan. Lidalika wuxuu leeyahay sheekhu, sidaa daraaddeeda naquumu, waxaan u istaagaynaa, bitibyaani caqaa'idi unaasin, dad waxyaabaha ay aaminsan yihiin inaan bayaanino. Kow, unaaskaasoo qad intasharad mu'alafaatuhum, waxa ay qoreen ay baaheen, bayna kaiirin, dad badan dhexdooda ay ku baaheen oo min alcaamati ah, wax badan oo ummadda caamada ah dhexdooda dad sheeke baralaydooda ku baahiyey waxay aaminsan yihiin inaan bayaanino ayaan u istaagna, annagoo qishigaas diineed waajib inay tahay in la isku baraarujiyo, annagoo waxa nagu xambaaraya ama nagu khasbahaya ay tahay. Wa min haaulaa'i, waxaa ka mid ah qolooyinka sidaan, ashkhaasun, dadad, shakhsiyaad iyo waayahay, wa jamaacaatun, iyo kooxo oo yatasataruuna, isku qarinahaya, bismi alislaami, wahum xaal mukhaalifuuna lahu, islaamka kuwa khilaafsan ay yihiin. Hadda islaamka dhexdooda magac islaam waxaan ahayn kama socdo. Magac islaam marka way isticmaaleen, muuqaallo isticmaalay leeyihiin, shicaaraad iyo halkudhegyo fiican ayay leeyihiin, laakiin diinta islaamka meelna kama haystaan, bal waa firaq haddaamo ah oo loo sameeyey diinta islaamka inay dhulka ka rujiyaan oo salka u rujiyaan. Wa caqaa'iduhum, waxyaabaha ay aaminsan yihiin, wa caqaa'id ulyahuudi, iyo nimanka la yidhaha yahuudi waxay aaminsan yihiin, waaxidatun, mid ay tahay, hal xabo, fii mu'alafaatihim, caqaa'idaas oo kutubaha ay qoreen dhexdooda ahaatay, iyo afkaarihim, fikradooda dhexdooda. Wa min haaulaa'i, waxaa ka mid ah firaqdan, alwahaabiyatu alla'iima, wahaabiyada liidataa ka mid ah, wahaabiyaha ka mid ah. Kamaa sanuhbitu laka, sida tuhbitu laka, adiga sida ay kuu sugi doonto, alwathaa'iqu, dukumiintiyadu sida ay kuu sugi doonaan, iyo walwaqaa'icu, dhacdooyinka oo min kutubihim, kutubtooda xaggooda ka ahaatay, wa tasaaniifihim iyo wa tasriixaatihim, waayaha, wa min tasriixaatihim, caddanyaalkooda Sida kaaga caddaa doonto oo ay kuu sugi doonto, allatii tasriixaadkaasoo tadamanahaa uu xambaarsanaaday haadaa kan albaxu baxdiga ah almuqtadabu ee lasoo jartay, wax yaroo lasoo goostay ah, biusluubin habna weliba wuxuu leeyahay ay kugu cadday doonto, usluubkaasoo waadixin cad oo bayinin aad iyo aad u bayaansan, dariiq cad annagoo weliba marayno aan daah ku sugnayn. Mulaaxadatun hadihi tani mulaaxada waa dib u eegid, mulaaxadadaasoo haamatun aad iyo aad u muhim u ah oo u welwelisa dadka, waa dib u jallaacid aad muhiim u ah jiddan, aad iyo aad muhiim u ah, jadda dalika jiddan. Yunkiru lwahaabiyatu, wahaabiya waxay dafirayaan an yakuuna hunaaka halkaa inuu ahaado madhaban wahaabiyan, oo isku dayaan mararka qaar waxa la yidhaha wahaabiya maba jiraan inay yidhaahdaan, laakiin la fadeexooyi raggii ugu waaweynaayaa buugtoodii ku qoray, ku faanay, sheegay magacaas in la yidhaha macnawiyaad khatar ah inay xambaarsan yihiin. Iyaguba ragga ay qirsan yihiin asaatida inay u yihiin, raggaasa afkooda ku qirtay in la yidhaahdo wahaabiya, xarake la yidhaah oo waayaha islaam sheeganaysa inay jirto, iyaga laftooda ayaa laga dhex helay. Inkiriyadaasi marka waa inkiriya aan meel yeelanaynin. Madhab wahaabi la yidhaha ma jiro ama daa'ifa tusama alwahaabiya lama arko ay yidhahdeen, liannahum yacrifuuna, haddee waxay yaqaanaan, waxay saa u yeelayihiin, waxay yaqaanaan ana taariikhahum, taariikhdoodu xaafilun inuu yahay midkii la buuxu dhaafo la mug weyn bilfasaadi fasaadi walkharaabi kharaabi walirhaabi baqdingi cabsigelin, wayatasataruuna zuuran been abuuradii wa buhtaanan iyo nabyo wakadiban iyo been daraaddeeda bismi salafiya ayay isku qarinhayaan. Wahaabiya magacaas mararka qaar waxay isku dayaan dadka aan xoogaal xaalkooda u ahayn inay magacaas ka qaxaan ama ka cararaan, ayagoo og magacaas taariikhda islaamka baalka mugdiga ee uu ku leeyahay, dakanayaal iyo dhibaatada u geystay, maxaarimtii shareecada sida uu baabah uga dhigay, wax la sheego sida uusan u badbaadin, islaamka wax nafci ah oo kusoo biiriyana aan loo arag. Ayagoo ka warqabay qaarkood waxay isku dayaan magacaas in ay iska filqaan ama iska jafaan oo iska durjiyaan kow, oo ay isku qariyaan magacyo qurxoon ay yidhahdaan salafiya, annagana la yidhahda salafiya, oo annagu salafkii saalix ayaan ku abtirsanaaho, dad maarata fudud ma aanihin. Hadallada noocaas oo caamada lagu khaldahayo inay gabaad ka dhigtaan, magacoodii dhabtaana ay inkiraan, waa dhaqan la arkay. Wa mima yu'akidu laka, adiga waxa kuu xoojinaya waxaa ka mid a annahum jamaacadaasi wahaabiyatun inay yihiin, wa ana hada alisma magacaani yandabiqu calayhim, iyaga inuu ku daboolmahayo la egyahay tamaaman si buuxda. Waayahay, waxa kuu xoojinahaya waxaa ka mida wahaada hadalkaani huwa alwaaqicu, waa kan sugan oo jira xaqan dhabnimo, sida runtaana waaba saas, magacaas ayagu inay leeyihiin, cid kalena aysan la lahayn. Waxaa marka markhaati oo muujinaya maa jaa waa waxa yimid fii kitaabin buug dhexdiisa ku yimid oo lahum wahaabiya leeyihiin, oo nasharuuhu ay baahiyeen bicunwaani shaykh Moxamed ibnu Cabdilwahaab caqiidatuhu salafiya wa dacwatuhu alislaamiya. Buug magacaa quruxda badan le dhakada laga saaray oo la yidhi Moxamed ibnu Cabdilwahaab caqiidadiisu waa caqiidadii salaf, dacwadiisuna waa dacwada islaamka, biqalami Axmed ibnu Xajar ala Budaami ala ibni Caliyin. Ninkaa ayaana qoray magacaa iskale, Axmed ibnu Xajar oo reer Buudaam ka soo jeedo, reer Ali Cali haddana ka ah, reer bin Cali ka ah, axadi kibaari ducaatihim, raggooda mabda'aas ugu yeero u ololeeya raggooda waaweyn mid ka mid ah, fii Qatar, magaalada Qatar la yidhaha gudaheeda, waddanka Qatar la yidhaha. Wa qudaatihim, qudaadooda wuxuu leeyahay ragga ugu waaweyn mid ka mid ah. Qadama lahu, ninka buugga uu qoray waxaa muqadamo u sameeyey Cabdilcasiis ibn Cabdillaahi ibnu Baazin, muftigii Sacuudiga xilligii aan fogeyn, hadda waa baktiyeeyey. Adabca thaaniya, dabcada labaad hay oo taariikhda ku aadanayd 1393dii, dabcu shirkati madaabici Aljaziira, madbacdaha Aljaziira waayahay shirkadda dabcadee daabacaaddeeda ayaa buuggaas uu ku soo baxay, safxada 105, xaysu yaquulu uu leeyahay marka meesha uu leeyahay ninkaasi: falama altaqaa bilwahaabiyiina, Maxamed Abdulwahab ka hadlayay, markii uu la kulmay wahaabiyiintii fii Makata, Maka dhexdeeda ahaadeen, waa mid wahaabiya in ay jirto oo wax la dafiri karaysan ahayn. Maxaa Cabdulwahab markuu la kulmay wahaabiyiintii fii Makata, wayaquulu wuxuu leeyahay: istadaaca haulaai almuslimuuna, muslimiintan waxay awoodeen, alwahaabiyuuna, an yuqiimuu inay ogaan addawla alislaamiya calaa asaasin inay ku ogaan saldhigyo iyo dhidibo korkooda oo min almabaadi'i aragtiyaalo ah alwahaabiyati. Muslimiintan wahaabiyada waxay awoodeen dowlad inay dhisaan ay saldhig uga dhigeen mabaadida wahaabiyanimadka un. Wayaquulu mar kale wuxuu leeyahy: walakin iddacwa alwahaabiya. Yaquulu wuxuu leeyahay mar kale: wayadiinuuna bilislaami cala almadhab alwahaabiyi, islaamnimada waxay u aaminsan yihiin madhabka wahaabiga ahi, islaamnimada ku dul aaminsan yihiin. Dhammaan cibaaraadkaasi buuggaasi ku yaalaan. Wahaabiya marka waxa la yidhaha maba jiraanba, wax soconaya inaysan ahayn markhaatigeedu kaasaa ka mid a. Wa mima kii ayuu ka mid yahay yuakidu xoojinaya annahum hum alwahaabiya, in ay yihiin iyagu wahaabiya, maa jaa waxaa yimidaa ka mid a fii kitaabi Maxamed bin Jamiil Zayn uu ku yimid, almudaris alwahaabiyi, Mudariska wahaabiga fii Makata ka daraaseeye, alladii asmaa uu ku magacaabay buugga Quduufun min Ashamaa'il Almuxamadiya, dabcu Daari Saxaaba, dabcada asxaabtii Nabi Maxamed lagu been abuurtay, dabcadaas ayaa buuggaa soo saartay. Wuxuu yidhi: qaama bitawsiicihi, buugga qaybintiisa waxaa u istaagay, wa nashrihi, iyo faafintiisa, fii Lubnaan lagu qaybiyo, Aljamciya Alwahaabiya, jamciyadda wahaabiyada, almusamaati lagu magacaabo Jamciyatu Nuuri waliimaan Alkhayriya Alislaamiya, jamciyadda magaca quruxda badan dhakada loo saaray, laakiin takfiiriyada oo islaamka kharaabkiisa u samaysan ayaa faafiday oo kharaj ku bixiday oo daabacday oo dadka siisay. Safxada waxaa ku qoran 67: muftakhiran xaal uu faanahayo Maxamed Jamiil Zaynu bismi alwahaabiya, magaca alwahaabiya maba ka qajilahayo, waaba ku faanahaya. Yaquulu, wuxuu leeyahay, calaa zacmihi, asagu sida uu sheeganahayo, wahaabiyun nisbatun ila alwahaabi, wahaabiyun waa Wahaab magaca Ilaahay ah nisbe loo nisbeeyey, wa huwa ismun, waa ismun wahaabku oo min asmaa illahi tacala. Sheekh Nuuriya waatuu lahaa hani wahaabiye melihi, waxaan leeyahay nahaabiye, nahaabiyo. Waa hadda hadalkii wuxuu uga bayrahayo ninkaas isku dayaya inuu koora dadbo, oo wuxuu yidhi isagoo ku faanahaya wahaabiye haddaad maqasho, wuxuu yidhi waa magac nisbadiisu ay ka soo jeedo Wahaab, Wahaabna waa magac Ilaahay. Marka maasha Allah, magac annagu waa ama nisbadanadu waxay ku tiirsan tahay Ilaahay. Hadalkaas ayuu wahaabigaasi buugga ku qoray. Waqad kadaba, waana been sheegay, fii hada, intisaabkan been ayuu ku sheegay. Wahaabiye marka la leeyahay jamaacadaas ama xarakadaas ma ahan Ilahay magaciisa, xaashaa lilaahi, in loo nisbaynahayo. Waxaa magacaasi uu ka tarjumahayaa kow firqadan. Fa ina alwahaaba, wahaaba, nisbatun, wuxuu leeyahay, waa nisbatu alkhabiisi, waa midku xumaa nisbadiisa, Maxamed ibn Cabdilwahaab. Oo hadda magaciisana waxay leeyihiin in toos loo beegsado oo firqada lala aadoo la yidhaha Almuxamadiyana, xoogaa waxay yidhaahdaan bashaacada ku sugan magacii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qolyo aan fiicnayn in loo nisbeeyo ayaa looga gudbay oo loogu gudbay aabbihiisu, magacii aabbihii ayaa loogu halqabtay. Nisbadaasina waa nisbo cuskan Maxamed ibnu Cabdilwahaab, firqadaas mu'asiskeedii, ee ma ahane magacu Wahaab magacii Ilaahay ahaa ma ahan. Wa mima yu'akidu dalika, waxa xoojinaya amarkaa waxaa ka mid a aydan ictiraafuhum, iyaga qiristooda, bianna maa hum calayhi, waxay ku dul sugan yihiin, huwa addiinu alwahaabiyu inuu yahay, wa tasmiyatuhum, iyo magacaabidooda, lidalika ay magacaabahayaan diinka, bilxaraka alwahaabiya, kamaa taraa dalika waadixan, sida adigu aad arki doontid isagoo cad, fii tasmiyati kitaabi axadi ru'uusihi, mid ka mid a waayaha madaxdooda buuggiisa magacaabistiisa dhexdeeda sida ku cad, wahuwa Maxamed Jamiil Khaliil Hiraas, xaytu asmaahu, markuu ku magacaabay alxaraka alwahaabiya, isaga laftiisa ku magacaabay. Dabcu Daari kitaab alcarabi alladii yudaaficu canhu, xaggiisa yudaaficu fiihi, dhexdiisa uu ku difaacayo, can ilwahaabiyati, wayusamiha, uuna ku magacaabay addacwa alwahaabiya. Undur buugga magaca uu bixiya alxaraka alwahaabiya iyo difaac adag uu ka galay, dhammaan waxay markhaati u yihiin xarakadaasi xaraka aan la dafiri karin oo aan la duugayn inay tahay, ahlunaar caalamka kusoo biiroo jira inay yihiin asxaabu shimaal. Ayagaa qortay oo qaatay magacyada oo ku faanahaya oo tilmaamahaya marar badan. Safxada fiiri buugga 37aad. Waqad habata laka, waxaa kuu sugnaaday, bimaa aqaruu, waxa ay qireen wahaabiyo, bihi maaga, calaa anfusihim ay ku qiraan, wa biaqlaami ru'asaa'ihim, iyo madaxdooda qalamyadooda, wa kibaarihim, iyo raggooda waaweyn qalamyadooda, waxaa kugu caddaaday annahum iyagu hum alxaraka alwahaabiya inay yihiin, dhaqdhaqaaqa wahaabiye la yidhaha in ayaga ay yihiin. Fakun ahow calaa dikrin, xusuus korkeeda ahow, min dalika, arrinkaa xaggiisa, arrintaa xusuusnow, muntabihan ahow, mid baraarugsan, litamwiihaatihim, wahaabiya dheehgelintooda iyo dhalanteedyadooda, bil asmaa'i, magacyada ay ku dheehgelinayaan, alkaiirati ee badan, walmutanawicati, magacyada kala duwan, albaraaqa ee iftiimaysa, warranaana ee codka waayaha macaan iyo luuqda macaan iska leh. Iska jir, ha ku khaldanmin ayuu leeyahay tamwiihaadka iyo dheehgelinta allatii yudkhiluuna biha, ay gelinayaan, ilaa buyuutina, aqala buyuuti naasi, dadka guryahooda hadallada qurxoon oo u dhex yaalla ama camadu ay ku hadaaqayaan, yaysan ku khaldin, iska ilaali. Waa alxarakadu waa alxaraka alwahaabiya. Wakafa Allaahu, Ilahay, albilaada, Ilaahay bilaada, walcibaada, addoommada, haadihi tan ha ka kaafiyo, alfitnati, fitnada, fitnada Ilahay ka kaafiyo dhulka. Idan falwahaabiyatu, haddaba wahaabiyadu, hum acdaau lmuminiina, waa dadka ahlu iimaanka colkooda, wa axbaabu alkaafiriina, waa gaaladu kuwa ay jecel yihiin, oo acwaanu lkaafiriina, waa taageerayaalka iyo kaalmada gaalada uun. Siraacun tamhiid, hada kani tamhiidun, waa arada iyo gogoldhig, siraacu ahli lxaqi maca ahli lbaadili, ahlulxaqa dagaalkooda, dagaal iyo hardankooda, maca ahlilbaadili, ahlulbaadilka la jirkiisana wuxuu leeyahay ahaaday uun, ahlulxaqa iyo ahlulbaadilka hardanka ka dhexeeya. Ina alinqidaada, wuxuu leeyahay inqidaada, wuxuu leeyahay degitaan, cala alumma, ummaddii korkeeda lagu dego, alislaamiyati, ee islaamka loo nisbeeyey, waintihaaka muqadasaatiha, iyo ummaddan islaamiyada ah Waxyaabaheeda lama taabtaanka in la qarariyo, la dilaaciyo, wa taftiita waxdati araadiyaha, dhulalkeeda midnimadiisa, midnimadooda oo la kala geeyo oo qaybo loo kala jaro, wa shirdimati baniiha, iyo awlaadiya dhasha islaamka ku abtirsanaya oo la qaybiyo oo la gabaleeyo, wa tashriiduhum, iyo ummaddan mu'miniinta oo la eriyo oo la baacsado, wa takhtiiluhum, ummaddan muslimiinta oo la laayo. Kaana wuxuu ahaaday dowman, joogtanimo wuxuu u ahaaday, hadafan, halbeeg iyo kabdhow ayuu ahaaday oo ra'iisiyan madax ah, lilghaswi, duulaankana madax u ahaa, ghaswigaasoo alisticmaariyi, ghaswigaasoo alghaashimi ee dabooloo ku habsaday, libilaadina, dhulalkeenna. Duulaanka gaalada ee dhulkeenna aan ka kicin oo ku habsaday, taargetkiisu waa shu'uunta noocaasa. Min qibali lquwa, awoodaha jihadoodana uga habsaday, quwadaasoo alxaqiidati ee u uurgunudo colaadda u qabta cala alislaami walmuslimiina. Dhinacaas ayaana arrintaasi ay ka timid mundu lbicthati almuxamadiya, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waagii la soo saaray laga bilaabo. Falhajamaat alisticmaariya, weerarada isticmaarka loo nisbeeyey, asharisati ee daran, kaanat alghaaya, guntu waxay ahaatay iyo ujeeddada oo minhaa hajamaadka xaggooda laga leeyahay, muxaarabatu lislaami, islaamka oo lala diriro, wa muqaatalatu atbaaci nabiyi, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka raacsan oo la laayo, nabigaasoo asaadiqi ee runta sheegahayey, almasduuqi ee loo run sheegay ama loo rumeeyey, calayhi dushiisa asalaatu naxariisi wasalaamu nabadgelyo ha ahaatee. Walaa yenbagii lana, annaga nalama gudboono, dow nooma ahan, an nagfala can dowri lyahuudi, inaan halmaanoon ilowno yahuud kaalinteeda, fii nashri lmakaa'idi, shirqoollada baahintooda dhexdeedana waaya ugu kaalina, wa bathi buduuri tafriqati, iyo kala geynta mirahooda, mirahaas oo la beero oo la faafiyo, watashtiiti, kala firdhinta miraheeda, miraha beeriddeeda, baynalmuslimiina, muslimiinta dhexdeeda lagu beero, saabiqan hor iyo xadiidan hadda wakhtiga aan joogno iyo horba gacanta ay ku leehayd yahuudi islaamka burburkiisa iyo kala geyntiisa. Wuxuu leeyahay wax qarsoon ma ay ahan, mana ahan inaan halmaano, waa inaan xusuusnaano mar walba. Fa min hunaa, meeshan waa yahay, wuxuu leeyahay ayaa kaana tacaadama numuwu alxarakaati almutadarifa. Min hunaa macnaha waliajli maa hunaa, meeshaan waxaa ahaaday daraaddooda ayaa kaana wuxuu ahaaday shanigu tacaadama inuu weynaaday numuwu alxarakaati, dhaqdhaqaaqyada kobacooda, almutadarifa ee waayahay xag jirka ah, almutadarifati xag jirka ah oo aad iyo aad islaamka uga fogaatay, almustatiratu isku qarinaysa, bismi alislaami, fi nisfi thaani, barkii labaad oo min alqarni alcishriin, qarnigii 20aad waayahay, qarnigii 20aad ka mid ah. Kow, sidaan daraaddeeda wuxuu leeyahay waxa uu ahaaday korukaca iyo kobaca dhaqdhaqaaqyada xagjirka ee magaca islaamka, wuxuu leeyahay, isku qarinaysa niska labaad oo qarnigii 20aad ka mid a. Sidaan daraaddeeda ayaa ya'tii wuxuu ahaaday numugaasi inuu imaanahayo munsajiman, xaaluu yahay midkii isku duba dhacay, tamaama alinsijaami, isku dubadhicid sida ugu dhammaystiran, maca maa shay la jirkiisa isagoo isku duba dhacay, yukhadidu lahu, isaga uu u kaartaynahayo, acdaa'u lummati, ummadda colkeeda, min ajli darbihaa, ummaddaa la garaaciddeeda daraaddeeda, wa idcaafihaa, la taagdaraynteeda daraaddeeda, wa zarci buduuri lkhilaafi, khilaafka mirihiisa beeridooda daraaddeeda, fii sufuufihaa lagu beero. Wa biimkaanina, wuxuu leeyahay meeshaan waxaa ahaaday daraaddeeda ayaa xarakaadka, wuxuu leeyahay, xagjirka ah magaca islaamka isku qarinahaya qarnigii, wuxuu leeyahay, 20aad niskiisii dambe wuxuu ahaaday in uu numugaasi imaanahayo isagoo isku duba dhacay sida ugu cajabta badan leh ee isuguna duba dhacay kaartada mustacmirka Ingiriiska ama mustacmiriinta gaalada muqaaribada ah, mustacmiriinta kaartadooda isagoo, wuxuu leeyahay, ku samaysmay oo markaa la qoob qaaday ku dhammaystirmay. Kow, kaartadaas oo ay diyaariyeen colka ummaddan Maxamediyada, waxay u diyaariyeen ummaddan arbaxay joogtaa in lagu hayo, in la daciifiyo, khilaaf midhihiisa in gudahooda lagu beero, sufuuftooda oo qof qof raba aan la helin iyo jamca jamca rabta. Wa biimkaanina, sheekhu wuxuu leeyahy, waxaa annaga noo suuragal ah alqowlu, hadal, ina hadihi alxarakaati, aan ku qowlo xarakaadkan almutadarifa ee xagjirka, alhadaamati ee burburisay diinta islaamka, iyo xarakaadkani murtakazu asaasin, waa asaas meesha uu ku tallaalan yahay, fii hadaa kan dhexdiisa, almukhadadi ee la kaarteeyey, mukhadadkaasoo alisticmaariyi, mukhadadkaasoo ataftiiniyi. Kaartada gaaladu ay isticmaalahayaan oo muslimiinta isticbaad ay rabaan inay ku addoonsadaan Oo wax walbo islaamka muqawimaadkiisa baabi'iyey, waxaan dhihi karaa udub dhexaad waxa u ah oo uu ku fadhiyaa xarakaadkan magaca islaam sheeganahaya oo islaamnimada lug aan ku lahayn. Waa udub dhexaad waxa u ah howlaha sulintooda, waa raggaas un. Asaaliib alquwa alxaaqida, awoodaha islaamka colaadda u qabaa hababka ay adeegsadaan amay isticmaalaan. Hadakani maxaluhaa, waa asaaliibtaa booskeedii. Tacadadat alasaaliibu, hababku way tiroobeenoo way bateen, walwasaa'ilu, wasiilooyinkuna way bateen, allatii wasaa'il iyo asaaliibtaasoo yastakhdimuhaa ay adeegsanayaan acdaa'u lxaqi, xaqa colkiisu, fii muxaarabatihim ay ku adeegsanayaan lala diriridooda, lahu xaqa ay la diriraan. Xaqa dagaalka ay ku hayaan gaalo iyo wahaabiyo, hababka ay u adeegsadaan iyo waddooyinka ay u maraan aad iyo aad u fara badan yihiin. Midba muuqaal iyo duub gaar inta loo soo xiray in magac gaara loo yeelay, dad ishaystana loo muujiyey mararka qaar, caamada si ay uga gadmaan oo qoladii fahmi weyso qolada kaleeto aysan u dhaafin. Walaakin alusluuba, hase yeeshee usluubka, habka alakhdara ee halista badan, aladii tabacahu alxaaqiduuna, marinka halista badan leh oo nimanka cadaawada u qaba islaamka oo yahuud ay ugu xooggan tahay dariiqa ay doortoon ay mareen, kaana wuxuu ahaa usluuba tashwiishi, waayahay buuq iyo wuxuu leeyahay tashwiish ku beerid habkeeda ayuu ahaaday, calaa caqaa'id almuslimiina, muslimiinta waxaa asaasiyaadka ay aaminsan yihiin caqaa'iddaa korkooda tashwiish lagu beero, can dariiqi istikhdaami adawaatihim, aaladahooda adeegsigooda adeegsigaa dhankeedana looga beero, almaxalliyiina ee gudaha loo nisbeeyey, gacmaha islaamka ugu dhex beeran oo ayaga waaye qalabka ay ku adeegtaan ah, dariiqaas inay adeegsadaan oo muslimiinta caqiidadooda tashwiishkooda ay u maraan ila alislaami, maxalliyiintaasoo almuntasibiina u abtirsanaya ila alislaami, dadka muslimiinta gudahooda ku nool islaamnimada sheeganaya, dadkaas inay ka dhex hadlaan oo usoo maraan. Taas ayaa wuxuu leeyahay dariiqa ugu halista badan loo haleeleen noqotay uun. Oo miman dadna albasuuhum, gaaladu ay u mariyeen zayal culamaai, culimo labiskeeda, dacayada u yeeloon aad loo bunbuniyey oo laga dhigay waa suniyiin, waa maaratay, waa maaratay salafiyiin iyo waa asal raac iyo iyadoo magacyada noocaasa bulshada dhexdeeda camada wax magaratada suuq looga helayo, loogu beecinahayo uun, si ay dadka uga fasaadiyaan diinahum, diinkooda, wayumawihuu calayhim, dushoodana ay uga qasaan, linashri caqaa'id dalaali uun uga dheehgeliyaan dushooda caqaa'idda, wuxuu leeyahay lumidda la baahinteeda, iyo alfasaadi, fasaadka, bismi alcilmi walculamaai lagu baahiyo, aqoon-yahano iyo wuxuu leeyahay aqoon magaceeda lagu baahiyo uun. Hada usluubu, habkaani huwa lubuun baxina, wuxuu leeyahay usluubka habkan gaaladu ay u adeegsadeen islaamka caqiidadiisa inay dhaamaan oo dhaawacaan, waayo iyagoo adeegsanaya gacmahaas dabadhilifyada u ah, annaga baxigeenna beerkiisa iyo dhuuxiisu waa, wuxuu leeyahay habkan. Wa min khilaalihi, habkan dhexxayaalkiisa ayaa nusallidu aladwaa'a, annagu diiradaha ku saaraynaa, calaa bacdi alashkhaasi, shakhsiyaal qaarkood korkooda, iyo waljamaacaati, jamacaad qaarkood korkooda ayaan diiradda ku saaraynaa, allatii jamaacaddaasoo istakhdamathum ay adeegsatay quwa alxiqdi, uurgunudka awoodihiisa, oo min alyahuudi, yahuudi amhaalihim, gaalooyinka la midka ah, colaadda iyo uurgunudka gaalada Nabi Maxamed iyo diinkiisa u qaba oo yahuudiya ragga la inigaa ah, waayahay dadka ay adeegsadeen ah, libathi sumuumihim, sumamtooda si ay u baahiyaan, fii mujtamacaati almuslimiina, muslimiinta mujtamacaadkooda si ay suntooda iyo caqiidadooda xun ugu baahiyaan. Wayadharu laka, adiga ayuu kuu muuqanaya, jaliyan xaalu yahay midkii daah furan oo faydan, waadixan cad, itifaaquhum, wahaabiya waafaqidooda oo xarakaadka daakhiliyada ah, maca alyahuudi ay waafaqeen oo filmuctaqadi ay ku waafaqeen. Haddii caqiida yuhuud marka qof hadduu waafaqo, waxa uu baahinhayo waa maxay? Waa caqiidadooda ay u caal waayeen islaamka inay dhex keenaan, shaqadaasoo wadaa. Waayahay, waxaa kuu caddaanaya, wuxuu leeyahay waafaqidooda maca alyahuudi ay waafaqeen, filmuctaqadi ay ku waafaqeen, walmumaarasaati, dheehidyaalka wuxuu leeyahay iyo camalladan ay ku waafaqeen, ka takfiirihim, waa gaalaysiintooda, lilmukhaalifiina ay khilaafaan, kuwa khilaafsan ay gaalaysiiyaan, lahum ayaga khilaafsan. Oo yahuud waa kuwa yidhahda markaa kunuu yahuudan tahtaduu, kunuu yahuudan, waa kuwii lahaa kunuu yahuudan oo nasaara tahtaduu. Marar badan ay yidhahdaan laysat nasaara calaa shay, qur-aanka lagu soo qaaday, iyagoo keligood isu haysta inay qumayiin, inta kalena laf catoobin ay ku hayaan. Waa dhaqan yahuudi lagu yaqaana, wahaabiyana waa tabtaasoo kale uun. Maca iddicaa'ihim, iyagoo sheeganaya, biannahum alfirqa naajiya, inay yihiin firqada badbaadaysa, wa min annahum iyagu khulaasatu ahli lcasri, inay yihiin dadka wakhtiga jooga dhuuxooda inay yihiin iyo dadka laga rabo, oo min almuslimiina ka mida. Maca maa sayadharu laka, waxa kuu muuqan doona insha allahu la jirkeeda, oo min ana tadarufahum, wahaabiye fallaagowgooda iyo xagjirnimadoodu, bismi diini, magac diin waayahay ay ku fallaagoobeen oo gees ay la tageen, wa numuwu xarakaatihim, iyo dhaqdhaaqyadooda kobacooda, daakhila almujtamacaati alislaamiya ay ku kobceen, huwa min abrazi wujuuhi ta'aamuri, shirqollada qaababkeeda kuwa ugu muuqaalka badan inay yihiin, cala alislaami, islaam korkiisa la shirqoolo un. Bal hadda yahuud marka intaanaan u dhicin, nimankan wahaabiye la yidhaah waafaqidooda bayaankeeda, yahuudi horta maxaa laga qabaa? Diinta islaamku maxay ka qabtaa? Maxay u taqaanaa? Maxaa lagu tilmaamay?
Waxaa lagu tilmaamay aswa lkafara inay yihiin gaalada kuwa ugu liita inay yihiinoo wax rajaa aan lahayn, mar walbana ka shaqeeya mu'aamalada iyo shirqool islaamka ay shirqoolahayaan si islaamka loo isirgooyo ama loo daciifiyo. Bal marka aan ogaano yahuuddaa la waafaqay horta nooca ay yihiin. Alqur'aanu qur-aanku yufdixu wuxuu fadeexaynayaa khubta alyahuudi, yahuud xumaantooda, wayudhiru wuxuu muujinayaa dalaalahum, yahuud inay laf catoobin ku hayaan. Dakara alqur'aanu alkariim wuxuu sheegay almunazalu calaa khaatami almursaliin lagu soo dejiyey alyahuuda ayuu sheegay sala allahu wasalam calayhi, khaatam almursaliin lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam alyahuud ayuu sheegay. Wabayana fasaadahum, qur-aanku wuxuu caddeeyey yahuud fasaadkooda, wa dalaalahum lunsanaantooda, fii kaiirin wax badan dhexdooda oo min asuwari walaayaati suurado iyo ayada ah, walaa siyama alacmaal gaar ahaan shaqooyinkii maal maba lahan albashica ee aad u kharaareeda foosha xumeed, allatii afcaashaasoo qaamuu bihaa yahuudi ay u istaageen oo min takdiibihim beenintooda aliaayaat wax badan lagu soo celceliyey ayadaha ilahay ay beeniyeen, wa qatlihim layntooda annabiyiina ambiyada ay laayeen, walmu'minuuna ay laayeen. Fastaxaquu waxay mutaysteen yahuudi bidaalika camalkaa sababtiisa alwasfa biacdaa'i illaahi, ilaahay colkiisa in lagu tilmaamo, wa acdaa'i ambiyaa'ihi lagu tilmaamo, wa acdaa'i lmuminiina. Qadiyatu takfiirihim yahuud wuxuu leeyahay gaalaysiintooda iyo gaalo inay yihiin qadiyadeeda laa yakhtalifu fiiha dhexdeeda itnaani, laba ceesaamood isku herdi maayaanu leeyahay, ma laysku qabsanayo inay gaalo yihiin oo min ahli fahmi laba qofood oo dadka wax garanaya ka mid a waxay isku qabsanayaan maaha, waliimaani iimaanka dadkiisa ka mid a, kamaa jaa dalika sida uu yimid waayahay takfiirkaa fii kaiirin in badanoo min aayaati alqur'aani ka mid a, allatii ayadahaasoo naktafii bidikri bacdin qayb sheegiddeeda aan ku maarmayno oo minha ayadaha ka mid a. Fii suurati albaqara waxaa ku sugnaa yaquulu lahu tacala, ilahay wuxuu leeyahy fi lyahuudi fi shani lyahuud dalika arrinkaasi biannahum iyagu kaanuu inay ahaadeen sababteeda ayuu ahaaday yakfuruuna biaayaati illahi ayadaha ilahay inay ku kufriyaan, wayaqtuluuna nabiyina ambiyadana ay baabi'inahayaan bigayri xaqin xataa fii nadarihim, ayagu xitaa sida ay aaminsan yihiin xaqdarre inay u dilahayaan. Dalika amarkaasi bimaa casow bicisyaanihim caasinimadooda sababteeda ayaa arrimahaasi ugu dhaceen, wa kaanuu yactaduuna bikownihim iyo ahaantooda yactaduuna inay xadgudbahayaan ay yihiin. Waa kaa ilahay kufriga ku tilmaamay. Suuratu Ali Cimraan ilahay muxuu ku leeyahy? Yaquulu leeyahay caza wajalla fiihim dhexdooda wuxuu ku leeyahay in aladiina wixii yakfuruuna gaaloobay biaayaati illahi ku gaaloobay wayaqtuluuna nabiyina ambiyada baabi'inahayey bigayri xaqin xaq la'aan oo yaqtuluuna dilahayey aladiina kuwii yaamuruuna farahayay bilqisdi cadaaladda farahaya oo min annaas dadka ka mid ah, fabashirhum nabi allah iyaga ogeysiya oo u sheeg bicadaabin aliimin. O aladiina yakfuruuna wax kale maahan, waxa lagu fasiray yahuud inay yihiin, sifaatkan ayaa iska lahaa. Wa fii suurati lxuli almaa'ida waxaa ku sugnaa waqaalat ilyahuudu waxay yidhahdeen yadullaahi maqluula, ilahay gacantiisa waa mid la xiray oo luqunta lagu xiray, waxba ma bixiyo ilahay waa bakhiil. Gullat aydiihim, ilahay wuxuu yidhi gacmahooda waq la xiray, gacmahooda allow la xiro oo luqmahooda lagu xiro. Waluciluu waa la lacnaday bimaa qaaluu waxay yidhahdeen sababteeda loo lacnadaa ku dhacday un. Waqaala tacala ilahay wuxuu yidhi lucina aladiina kuwii waa la lacnaday kafaruu gaalooban bani israa'iila ka mid a, calaa lisaani daawuuda lagu lacnaday wa ciisa calaa lisaani ciisa bni maryama. Dalika lacnigaasi bimaa casow bicisyaanihim caasinimadooda sababkeeda ayuu ahaaday. Wa kaanuu yactaduuna bikownihim iyo ahaashadooda oo yactaduuna inay xadgudbahayaan ay yihiin. Waqaala aydan ilahay wuxuu yidhi latajidanna nabi allah wallahi waad ogaanaysaa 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 ashadda annaasi dadka kuwa ugu daran inay yihiin cadaawatan xagga colaadda aladiina kuwii la colaadiyo aamanuu ilahay rasuul rumeeyey alyahuuda yahuud inay yihiin waladiina inay yihiin kuwii ashrakuu. Muslimiinta waxaa dadka ugu necab nasaarada kirishtanka xataa uga dhow yihiin muslimiinta. Latajidana ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu yahuuda waladiina ashrakuu walatajidana aqrabahum mawadatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu inaa nasaara. Qolooyinka kirishtankahi waa dadka ugu dhow muslimiinta oo hadda isla qabweyninka iyo dhaqanka nimankaasi ay leeyihiin ma waafaqsana yahuudi. Marka sida ilaahay uu caddeeyey ayaga iyo mushrikiintu waa dadka muslimiinta ugu nacayb ugu necbaan badan, marna ka gaabi maayaan cadaawadooda siday uga dangaari lahaayeen iyo maaragtay siday dhibaato ugu geysan lahaayeen. Kow wabacda wuxuu leeyahay bayaani xukmi lyahuudi, yahuud xukunkooda caddayntiisa kadib filqur'aani lagu caddeeyey, fa ilayka bal iga guddoon oo qaado ayuha alqaariyi qaarigaanoo muqaaranatan iga guddoon isbarbardhig muqaarana xiriirin oo bayna caqiidati alyahuudi yahuud caqiidadooda iyo wa caqiidati khawaariji hada alcasri casrigan khawaarijtiisa caqiidadooda dhexdooda muqaarano ahaatay bal iga guddoon alwahaabiyati wahaabiye ah waman dad ah mankoo yaduuru fii falakihim wahaabiya dariiqooda ku socda magacu rabaa yeesho manhajkaa wahaabiya dadka ku socda iyo yahuud bal isbarbardhig iyo xiriirka udhexeeya caqiidadooda bal hadda iga guddoon. Haddii yahuudi inaysan rajo lahayn aad baratay qolyahaani marka mabaadida yahuud meeshay ka taagan yihiin haddii aad barato waxaa kuu sahlan marka inaad go'aan gaarto oo yahuud yar yara inay yihiin inaad ku xukunto inaad ka go'aan gaarto kana digtoonaato dareensanaatana daa'iman wa abadan inay shirqool waxaa leeyahay maleegahayaan iyo mu'aamarad uun. Ilayka ayuha alqaari muqaaranatan bayna caqiidati alyahuudi wa caqiidati khawaarij hada alcasri wuxuu leeyahay alwahaabiya waman yaduuru fii falakihim wakulu dalika kaa oo dhan Muqaaranadaas oo dhan maakuudun waxaa laga soo qaaday min kutubihim. Annagu waxaan iska sheegayno ma ahan, waa lagu baxsadaa haddii yahuuda nimankaan waafaqsan yihin, wax la dhegeysan karo maahan. Waa la isku dayaa in dafiraad lagu baxsado. Bifadli illahi wamani arrintaa way soo afjarantay uun, way dhammaatay. Cidna dafiraad inuu isku dayo sax maahan. Wahaabi ina yahuud ah qofka isagoo ah inuu adduunka joogo iyo inuu waxaa iska tanasuho bannaanka ka maro oo islaam muslim ilaahay uu noqdo, waayahay, labadaa wax ka dhexeeya haba yaraatee ma ay jiraan. Kow, waxaa laga soo qaatay kutubtooda iyo madbuucaadkooda, manshuuraatihim iyo waxa ay faafiyeen, wa tasriixaatihim iyo cadaymahooda, maca bayaani ismi lkitaabi, weliba magaca kitaabka iyadoo inaan caddaynayo ay la jirto, walmu'alifi, ninka qoray magaciisa anigoo caddaynayo oo naashidii ka faafiyey, wa raqmi saxiifatii, warqadda lambarkeeda anigoo wuxuu leeyahay caddaynaya, oo taariikhi dabci, xilligii la daabacad buuggaas, linaxkuma calayhim, si aan dushooda ugu xukumno, bina'an, annagoo ku dhisayna, calaa maa tafawahad bihi, waxay ku dhawaaqday, afwaahum, ayagoo afkooda waxay soo mariyeen uun annagoo ku xukumayna, wakhadatuu aqlaamahum, qoralladooduna ay qoreen, wanasharathum amwaaluhum, xoolahooduna ay baahiyeen, warawajat lahu maaga atbaacahum, ay u suuq yeesha dadka taageerayaalka u ah. Waxaas wuxuu leeyahay annagoo cuskanayna. Bal hadda iga guddoona, dhegeyso waxaan soo wado. Wa qabla an nabda'a, aan bilowno horteeda, bibayaani caqiidati alyahuudi, yahuud waxay aaminsan yihiin caddaynteeda intaanaan gudagelin oonaan bilaabin, acdaa illahi, ilahay colkiisa, wa caqiidatu lwahabiyati, iyo wahabiya caqiidadeeda bayaankeeda intaanaan gudagelin, nabda'u, waxaan bilaabaynaa, alfasl alawala, fasalka koowaad oo min hada albaxthi, baxdigan ka mid ah, bibayaani caqiidati alambiyaai walmalaa'ika, malaa'igta iyo ambiyada caqiidada walawliyaa caddaynteeda ayaan bilaabaynaa, iyo wa cumuumi ahli islaam, islaamka ahlkiisa guud ahaan caqiidadooda. Taxdiiran, waxaan u bilaabaynaa digid iyo wa taxsiinan, xudurayn, lilqaari'i, kitaabka qofka akhrinaya, baktigii xaaraantooda si aysan ula qumanaanin. Bal marka hore waxaan soo bandhigaynaa caqiidada nadiifka oo salaf iyo khalaf ay kala dhaxleen oo ahlu xaqa caqiidadooda ayaan dareerinaynaa, si qofka asagoo caqiidada qalbigiisa ay ku sharxan tahay foolxumadooda marka ugu dhaco uusan isu dhihin waxyaabaha qaar amay ku quman yihiin. Saas ayuu leeyahay. Taxdiiran, digidii, wa taxsiinan, xudurayn, lilqaari'i, la xuduraynayo, min alcaqaa'idi laga xuduraynayo, caqaa'idaas almukhaalifati licaqiidatihi khilaafsan. Nas'al llaha, ilahay waxaan su'aalanaynaa, athabaata, sugnaasho, cala alhudaa, hanuun korkiisa lagu sugnaado, ila almamaati, ilaa geerida laga gaaro. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.